Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas ayaa xogo dheeri ah soo foqay, kuwaasi uu tilmaamayo in kooxda Al-Shabaab iyo maamulka Somaliland uu ka dhexeeyo xidhiidh weyn, kadib markii uu sheegay inuu hayo cadeymo buuxda oo ku saabsan arrintaasi. Waxaa kaloo tilmaamay arrintan in ay jirto oo weliba khatar ay ku tahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee degan dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku soo qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo Faysal Cali Waraabe oo madaxweynaha maamulka Somaliland ka codsaday in gebi ahaanba uu xilka ka dega maadaama uu ku fashilmay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo issoo taraya warar sheegaya in maanta dagaal uu ka dhacay gelinkii dambe magaalada Laascaanood xilli laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa kaloo daawadayaal gaadhay beesha Gabooye oo iyada laftigeedu aada u hubaysan ayaa gaadhay, waxayna baaq ay soo direen ku tilmaameen in ay dagaalka si adag uga qayb qaadan doonaan. Dhanka kale qaadan doonaa in Mahad Salaad uu beeshiisa xilka ku taxay, taasi oo uu ku eedeeyey Muuse Suudi Yalaxow. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qayb gali doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya. Haddii aan ku horeyno arrinta Cabdiweli Cali Gaas uu ka dhawaajiyey ee ku saabsan ee dhanka Somaliland iyo xidhiirka ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab.
Faragoda, waa mahadsan tahay. Maalmo dhaweeto waa tii Puntland ay ku eedeysay ninkii la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi inuu la shaqeeyo Shabaab, Somaliland xiriir wanaagsan ay la leedahay Shabaabka, maadaama wasiirka warfaafinta Maxamuud Ceydiid uu la hadlay warbaahinta isagoo sheegay in Shabaabka weliba taliyaha ee ugu sarreeya, ninka ugu sarreeya Shabaabka Abu Cubeyda la yidhahdo, lagu daweynayo magaalada Hargeysa, taasoo arrintii haddana oo Cabdiweli Gaas sii adkeeyey isagoo sheegay in cadeymo buuxda uu hayo, taasna uu hadda kahor kula wadaagay nimanka la yidhaahdo Ingiriiska ninka u fadhiyo Etoobiya ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, isagoo u sheegay in Somaliland ay xiriir kala dhexeeyo nimanka la yidhahdo Al-Shabaab. Markaas wuxuu u yiri hoos u hadal arrintaasi, hadduu xataa jirto kor ha u hadlin hana u sheegin dadka ayuu yiri. Marka waa arrin lala yaabo. Wuxuu yidhi marka waxaan ogaadu yiri in Somaliland iyo Shabaab ay arrin isku taxan ay tahay oo heshiisna oo ka dhexeeyo. Marka horena waxaa isweydiin jiro yiri dadka Soomaalida kale sababtay u dhibaataysan yihiin Somalilandna aysan ugu dhibanayn Shabaabka oo ayagu nabad ay u qabaan, ummadda kale ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna Shabaabka ay dhibana ugu yihiin. Marka arrintaas aan isweydiin jiro uu yiri, arrintiina hadda wuxuu yiri waa xaqiiqday Shabaabka iyo wuxuu yiri arrintaana waa xiriir toos ay ka dhexeeya nimanka la yidhahdo Somaliland, wayna caddahay. Wuxuu yidhi anaana muddo badan isweydiinaya, baaritaan dheer ayaan hayay, haddana waxaan haynaa yidhi cadaymihii inay ka dhexeeyo xiriir wanaagsan, weliba mid toos ah, cadeymo aad u fara badan ayaan hayaa yidhi oo gacanta aan ku hayaa.
Cabdiweli Cali Gaas markaasi wuxuu ku soo hagaagay hadalkan uu sheegayo xilli dagaal uu ka dhexeeyo Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba maamulka Somaliland. Marka muxuu hadda kahor u sheegi waayay arrintaasi? Ra-iisul wasaaru soo maray xilli waxaa jiray deegaanadana aysan dhibaato ka jirin. Marka xilliyada muxuu u sheegi waayay inay xiriir ka dhexeeyaan oo Somaliland loo baahan yahay inay dee dadka shacabka ay leynayaan Shabaabka ay ka dayso hadduu jirto?
Waa run horta arrintaasi mar walba waa la isweydiiyaa oo hadda marar fara badana Soomaalidu ay dhihi jirtay Somaliland iyo Shabaab xiriira ka dhexeeyo, maadaama bambatuur uusan ka jirin, qaraxna uusan ka jirin, xiriir fara badana ka dhexeeyay muddo badana la dhahaya. Marka isagoo hadda sababto hadda uu soo aadiyey waa wuxuu arkay in arrimahaasoo laisla soo hadal qaaday warbaahintana dhex galay. Marka isagoo Twitter ka qaybgalaya ayaa wuxuu sheegay in arrintaas ay wax ka jiraan, wax badan ay ka jiraan, isaguna cadeymo fara badan uu helay, laakiin cid ka hoos qaado uu waayay. Weliba wuxuu isdhahay dowladda Ingiriiska oo weliba Somaliland ee macnaha arrintaas ka qaban karto oo weliba aan kala hadli karto aan xiriirkan la wadaago yiri, arrintan la wadaagay. Markaan arko yiri safiirkii dhahaya Amos, waxaan dareemay yiri caalamku inuu ku xiran yahay Somaliland, Somaliland Shabaab kusii xiran tahay, arrintaana arrin daba dheer oo isku daba xiran inay tahay. Marka anigu saas ayaan iskaga gaabsadoo dhahay, saas ayaan faraha kaga qaaday, arrintaana way soo bixi doontaa isdhahay yiri. Hadda markaan arko yiri iyadoo lasoo buunbuuniyey oo dadkii ay sheegayaan, anigana wuxuu yiri wixii aan ka ogahay inaan ka sheegay ayaan ku qasbanahay, maadaama arrintii ay soo shaacbaxday, meelo badanna laga sheegay, Puntlandna ay sheegtay, muddo fara badanna Somaliland lagu eedinaya in Shabaabka xiriir leedahay. Hadda waxaan helo yiri janis inaan arrintaas aan ka hadlo, anigana fikirkeyga iyo wixii aan ka ogahay inaan ka sheego ka Soomaali ahaan ama ka siyaasi ahaan ayaan ku qasbanaadu yiri. Wuuna sheegay Fargodow arrinta dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaana qabay fikirkaasi, dad waayeela ah oo waxgarada oo siyaasiyiin ah oo indhargarad ah ayaa waxay aaminsan yihiin in Somaliland iyo Shabaabka xiriir fara badan oo ka dhexeeya, weliba nin Somaliland u dhashay nin aan ahayn inuusan hogaanka qaban karin. Marka arrintaasi Fargodow waa iska soo daba dhacaysaa, waana arrin halisteeda la Fargod.
Arrinta la isweydiinaya waxaa weeye, garanay in ragga ugu sarsareeya ay kasoo jeedaan Somaliland, laakiin Arrinta la isweydiinaya waxa weeyaan, marka raggaa laga yimaado, ma dhaqaalay ku taageertaa, ma xogo kale ku sidee bay u wada xidhiidhaan, maadaama gobollo kale iyo deegaano Soomaaliyeed oo kale oo ayna ka talin maamulka Somaliland ay u dhexeeyaan, qaabkay u wada xidhiidhaan?
Horta waxa ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Maalmo dhaweetan waa tii la sheegay 82 akoon inuu Hargeysa ka furan yahay oo dhaqaale ugu soo dhaco Shabaabka. Marka arrinta ugu badan waa dhaqaalaha, maadaama 32 sano ee Soomaaliya ay diiday inay Somaliland xor noqoto ee ka go'do dalka intiisa kale, ayaguna waxay cunaqabateen iyo dhibaateyn ku sameynayaan koonfurta Soomaaliya iyo weliba gobolada dhexe si aysan u degin, si markaasi dagaalka iyo dhibaatada iyo qaraxyada iyo rafaadka iyo barnaamijyada ugu sii micnaha jiraan. Marka Somaliland waxaa laga yaabaa inay sidaas iyadu qorshahaas ay ka lahayd, dhaqaalaha ku bixinaysana saas ay tahay, si ayada deegaanada loo nabadgeliyo, dhaqaalo fara badan ay ku bixinaysa. Hadda maanta magaalada Muqdisho nin hadduu joogo wasiir ah ama nin xildhibaan ah, lacagta u qaato oo gunada ah, lacagta u qaato mushaarka, hadduu ka bixiyo xoogaa lacaga, waa la dhaafaya, qof taabanaya ma leh. Magaalada bajaaj ayuu ku dhex maraya. Marka nimankaani hunguri waay. Haddii hunguri la helo oo lacagtooda la siiyo, magaalada Muqdisho ka daaya haddii la yihahdo qaraxyada, lacagtaasna qaata haddii la yihahdo, way kaa tegaya nimankan hunguri ah macnaha wado. Marka waxaan waa wax siyaasad ah, waana hunguri meesha ku jiro, mar walbana way dhacdaa. Marka Somaliland heshiiskan iyo arrimahan iyo way ku qoto dheertaa leeyahay, si haddii Somaliland la daayo, macnaha xor laga dhigo, ayaguna Shabaabka ay titirmi doonaan, sida ay macnaha marar fara badanna dad siyaasiyiin iyo dad fanaaniin ay ka hadleen in arrintaasi isku xiran tahay. Marka waxaa umaleysaa in waxaana qorshe dheer inuu yahay, wadamada aan ku sheegay Carabta iyo reer galbeedkana ay ku daba jiraan si macnaha Soomaaliya aysan u degin. Marka qorshahan waa qorshe dheer oo isdaba jiidayo. Somaliland keligeedna ayadu waxaa waaye dan gooniya kama lahan, laakiin waddo loo soo maro ayay noqotayo. Mar walba maamulka jooga ayaa dhegta lagula hadlaa, wadamadaas Carabta ayaana dhegta kula hadla, dhaqaalahana bixiyo. Reer galbeedka wadamo ka mid oo Ingiriiska iyo wadamadan ayagana hoos ayay ka ogyihiin. Marka fargodo waxaan waa wax mar walba siyaasad ahaan isdaba taxan. Soomaaliya in cageeda ku istaagta lama rabo, weligeedna dagaal inay ku jirtaa la rabo. Waagi hore Soomaaliya Ingiriiska iyo Talyaaniga gumaysan jiray, haddana waxaa la rabaa inay marna Shabaab ku dhex jirto, marna niman Xisbi Islaam, mar maxaakiim, markan. Marka waxaa umalaysaa jahwareer iyo ila meereysa Soomaalida in lagu dhex wado oo aan arrintan dhammaad aan lahayn. Marka dadka Soomaalida dad waxaa garanayo oo nargarad ah oo ayaga dantooda yaqaano ama Soomaalinimada ku weyn tahay ama dhibaatooyinkaas ka fikiri kara ma ahin. Nin walba waxaa waye afka markii loo buuxiyo wuu la sii jeesana. Hadda madaxweynaha dalka ka arrimiye Addis Ababa lagu ogaa, hadda wuxuu ku sugan yahay Imaaraadka oo waxaa leeyahay heshiis uu kula jiraa wadano kale oo asaga u qaasa ayuu halkaas u joogaa. Marka dadka wadaninimada ku yar Soomaalida, wadaniyiinta ayaa ku yar, waxqabadkana waa ku yar yihiin, Fargod.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan u dhaadhacno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maxaa maanta ugu dambeeyey?
Horta Laascaanood subaxii hore way degneed oo dagaalka ma jirin, laakiin dagaalka dib ayuu kusoo laba kacleeyey. Aad ayaana dagaal culus kaga dhacay. Kii shalay oo kale mid ah weliba aad u culus ayaa ka bilowday mar dambe, wuxuuna ka bilowday kornarka magaalada, weliba dhanka bari ayay leeyihiin. Dagaalka aad u culus ayaana halkaas ka dhacay muddo ayayna seysteen, inkastoo hadda galabnimadan xasaastu ay goosgoos noqotay, madaafiic badanna magaalada ayaa lagu garaacay. Marka waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadlay, oo ah garaadka guud ee beelaha SSC, wuxuuna sheegay in dagaalka weli oo socdo, dagaalkana uusan joogsan doonin, muddo fara badanna dagaalkan uu socdo, hadda 3 toddobaad la marayo, maalinta 17aad ay tahay. Wuxuu sheegay in dagaalka Muuse Biixi Cabdi uu kusoo qaaday uu yahay dagaal cad oo qaawan. Weliba wuxuu sheegay dadka ku dhintay inay gaarayaan 150 qofood, dadka ku dhaawacmayna 500 oo qofood inay yihiin. Wuxuu kaloo sheegay in dadkii la aasi waayey, markii la aasi waayey marka qaar wuxuu yidhi cagaf ayaa lagu aasaa dadkii, markii godadka inta la qaadi waayo dadkii ay ku dhibtoodeen, waxayna heer waxaan gaarno yidhi cagaf aan ku aasno yidhi dadka meediidka ahaa. Marka Muuse Biixi Cabdisa halkaasna gaarsiiyo yidhi inta nafteena ugu dambeysa iyo dhaqaalaheena ugu dambeeya iyo gabadha ugu dambeysa ay ka dhimanayaan, dhulkeena iyo deegaankeena iyo cirdigeena waan difaacanayna yidhi. Dagaalkan wuu sii socon doonaa, laakiin Muuse Biixi Cabdi ha ku tashtoo yidhi meel uusan lahayn, dhul uusan lahayn intuu kusoo duulo inuu qabsado ku raaxaysto habeenka xala tagi waayo. Midda kale wuxuu yidhi SSC dhibaatada loo geystay ma ahinuu yidhi mid weligeen aan la ilaabi doono, sababta wuxuu yidhi dad oo dhulkoodii degan oo hooyo iyo waayeelo iyo masaakiin iyo curyaamiin leh ayaa madaafiic iyo gantaalo maalin walba lagu garaaco yidhi. Magaaladan waxaa degnaa yidhi 500,000 oo qofood, maantana 50,000 ma deganuu yidhi, 450-ka kale waa qaxeen oo magaalada laga saaray. Marka wuxuu yidhi saas heerkaas dadka la gaarsiiyey oo guryahoodii hantidooda ganacsi ma jiro yidhi magaalada, oo waxa ganacsanaa ma jiro. Waxaa kaloo jiranoo yidhi baqaaradii wixii waa la gubo yidhi, 50 guri horta dhulkaa lagu daro yidhi, xaafad dhan dhulkaa lagu daro yidhi dhammaanteedba, oo 50 guri oo indhihiina aa kusoo aragteen dadka wariyaasha oo la hadlay, wuxuu sheegay 50 guri indhihiina aa kusoo aragteen uu yidhi, lama geli karo yidhi. Marka saas loo galana madfac waaba soo dhacaya yidhi. Marka wuxuu yidhi heerkaasna la gaarsiiyey, hantideena la burburiyey, caruurteena iyo ilmaheena la barakiciyey, madaafiic ayaa waayeeladeena lagu dhameeyey, waxgaradkeena la dhameeyey. Marka wuxuu yidhi annaga Somaliland iyo annaga waddo dambe aan iskugu soo dhawaan karno ama isku imaan karno ama xiriirna dhex mari karo ama wada hadal ma jiro yidhi. Waan kala fogaanay, meel xunaan isla gaarnay, Dhulbahante ama wuu dhammaana iyo weliba dadka wuxuu yidhi beelaha taageersan ee Dhulbahante la socdo ama way dhammaanayaan ama dalkooda xor ah Ayay joogayaan uu yidhi. Soomaalinimada inay qaataan ee nooladaan iyo inay wuxuu yidhi ay dhammaadaan wax ka dhexeeya ma laha. Marka xaaladdu meel xun ayay gaartay hadda la dhihi karaa.
Waxaa jirta xaaladdu way sii cuslaatay beesha Gabooye oo rag ilaa iyo maxaan ku dhaha kontomeeye lagu qiyaasay oo weliba shiishyahana beeshaasu mugta xagga shiishyahanka balaayo ku tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay tilmaameen bayaan ay soo saareen inay dagaal ka qayb galayaan, sujuudan ay ka tooganayaan maxaan ku dhaha ciidamada Somaliland. Marka soo ma mooda xaaladda inay gooriyo sii cuslaatay?
Haye. Haddii de meesha haddii mar beelihii meesha degnaayo dhan ay kusoo biireen oo marka horena Faqishini la arkayo ciidan oo dhowr boqol meesha geysay oo ciidan ah, nimankan la yiraahdo hadda Gabooye iyo rag kale ayagana soo galeen oo maxaa nimanka la yiraahdo Warsangeli dagaalka ku biireen, waxaa umalaysaa Muuse Biixi Cabdi inuu dagaalka kusoo badanayo. Waxaa kaloo umalaysaa in Muuse uu fashilmayo oo meelo fara badan ee dulduleelo kaga soo baxeen dagaalka. Xataa dadka ku jira waxaa lagu leeyahay qaarkood dacaad uma ahan oo dagaalka ma rabaan. Taliya Nuuxtaan uu ku amray inuu magaalada Laascaanood qabto, shalay iyo maantaba labaduba ku guuldareystay. Dagaalka uu ku qaaday Nuuxtaani uu ku guuldareystay, wuuna geli waayay magaalada Laascaanood. Marka
Nuxtani waxaa lagu cadaadinayaa baa laleeyahay 26-ka safiirka dalka Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho ee tegi doono magaalada Hargeysa. Marka kahor intuusan safiirkaas uusan imaan magaalada Hargeysa kahor baa la yidhi qabo Laascaanood.
Haa, qorshaha waa saasba in 4ta beri ama 5ta beri hadda soo socoto in magaalada Laascaanood gacanta lagu dhigo qorshaha ayuu ku jirtaa.
Haye.
Laakiin dee Nuuxtaana uu dhaqaajilaya qof gurigiisa joogo oo difaac kaga jiro oo maanta dhagxaan inta samaystay wiilasha halkaas difaac kaga jiraan oo magaalada Laascaanood isku wareejiyey, Hubkiina haysto, meel looga baxsan kara ma laha.
Hay. Hay. Hubkiina haysta.
Nuuxtaan uu ku wareeray, markay soo yacaanba 50 60 la dilaa. Marka wuu ku wareeray.
Hay.
Nuuxtaan waxaa lagu yiri xilkaada xataa laga qaada, xilka aa lagaa tirina haddii aad qaban weyso magaalada Laascaanood.
Hay. Hay.
Cabsidaas saas xataa waa loo cabsi geliyey, welina wuu nuuxin laya.
Hay. Hay.
Marka dad oo dhulkooda joogo, guryahooda joogo, oo maanta gurigii oo ku dhashay ama kusoo barbaaray hortaagan, qof dhaqaajin kara ma laha. Waxa rabta ku samey, ama gantaal ku garaac ama wax ku sameey, dulmigana horta ma shaqeeyo. Dulmi waxa la yidhahdo ma shaqeeyo. Marka Somaliland arrintan way ku fashilan tahay, Muuse Biixi Cabdina uu ku ceeboobay. Waxaa kaloo hadlay ninkii la yihahdo Faysal Cali Waraabe. Wuxuu sheegay maadaama uu arrinta Laascaanood ku fashilmay, ceebna uu ka qaaday, in uu isku soo dhaweey waayo reer Somaliland, marka horena xilka uu xaaraannimo ku joogay oo marka hore xil xalaala uusan haysan, waa inuu meesha isaga tagaa, iskuna casilaa, dad kale oo maxaa la yirahdaa wanaagsanna meesha la geeya si ku meel gaar ah, kadibna doorasho la qabtaa. Marka wuxuu yidhi haddii wax uu fahmaya ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi, waqtigu xil uu hayn lahaa ma joogo, waqtigu iskaga tegi lahaa oo ceebtan ka dhex siibi lahaa ayuu joogaa. Qaramada Midoobay waxay ku cadaadinaya iyadana in Muuse Biixi Cabdi uu dembi galay, dhibaatada dembiga oo galana lagula xisaabtami doono. Haddii arrinta hadda uusan qaboojinna, kiiska uu kusii dheeraan doonaba, sababta beri ka maalin ninkan xilka markuu ka dego, kiis kale iyo barnaamij kale kusii furmaayaba.
Laakiin haddii waxaa lala tilmaamayaaba in dowladda Ingiriisku ay diidan tahay in ma garanaysaa cunaqabatayn la saaro ragga dagaalka ka wada magaalada Laascaanood. Arrintaana way soo baxaysaa, Gooniyo.
Haddee cunaqabateyn in la saaro, haddii Ingiriisku haddii diidaan, dadka meesha lagu dhibaateynayo Ingiriiska ma mas-uuliyaddeeda qaadayo?
Mayda dadkaas waaba dadkii dee awoyaashood laayay soo maha, ee Daraawiishta ay la dagaalamin soo maha?
Hadda Ingiriisku waxay taariikh hore iyo wax fac hore ka hadlayo soo maaha?
Ha, iyo dee tanba tan taagan.
Haddii marka Ingiriiska uu soo taageero nimanka la yihahdo Somaliland oo yidhaahdo dagaalka wada Ingiriiska, markaa dee wadamo kala jiro ayagana oo taageersan SSC oo Soomaalinimada iyo in dadka la laayo aan ogoleyn ayaa jiro. Marka rag badana maxkamadda Heeg loogu yeeri doonaa oo markaas kawaanka la saari doonaa. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaan isleeyahay, waxaan ku leeyahay, ha isku fogeynin baahasha. Dembiyadaada hore u badan yihiin. SNM madax u ahayd, 700 oo qofooda hore u xasuuqday oo qayb kamid ay yihiin Samaroon iyo dadkan Boorama dego, kuwo kalaa sii leysay in waagi Siyaad Barre iyo ciidamada cirka la shaqeynaysa xataa dembiye gashay. Marka dembiyadaada way badan yihiin, hadda kiisaska ha kusoo furfurnaan dhihi lahaa Muuse Biixi Cabdi oo xaaladda meesha ha ku qaboojiyo, dadka warkoodana ha u hoggaansamo.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan qodobka labaad u gudubno ee barnaamijkeena faaqidaada, waxaa jira in Muuse Suudi Yalaxow uu ka hadlay golaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Waxa uu aad iyo aad u dhaleeceeyey ninka lagu magacaabo Mahad Salaad, isagoo sheegay in ilaa iyo 10 hay-adood oo dowladda inuu gacanta ku hayo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba. Arrintan marka maxay kugu muuqataa?
Horta Fargodow, Muuse Suudi sidii uu rabay waxba uu dhici waayey. Wuxuuna sheegay in marka hore Mahad Salaad la horkeeno baarlamaanka si loo ansixiyo arrinta uu asaga uu doonayo ama baarlamaanka uu horgeynayo, in si loo ansixiyo in marka hore asaga uu hor yimaado baarlamaanka, su-aalana laga weydiiyo arrintan oo sharciga hala marsiiyo uu leeyahay. Inkastoo marka dambe sharcigii baarlamaankiina oo marsiiyey, aqalka sarena maanta oo marsiiyey. Muuse Suudi wuxuu yidhaahday dadka xilka ninka hayo Mahad Salaad la yihahdo wuxuu xilalka ku taxay beesha uu kasoo jeedo. Marka wuxuu sheegay in Mahad Salaad uu inta ugu badan 12 xil oo kala duwan oo hay-adda NISO ay leedahay Inuu gacanta ku hayo, gacantan u geliyay beesha oo kasoo jeedo. Marka wuxuu yidhi dadka kale muxuu u hambeeyey ninkii la yihahdo Mahad Salaad. Meelaha marka uu sheegayo oo Muuse uu sheegay, wuxuu sheegay inay tahay, waxaa kamid uu yidhi waxay kala yihiin dekeda, ninka sirdoonka dekeda oo NISA u qaabilsan, wuxuu yidhi waa beesha uu Mahad kasoo jeedo, garoonka, maaliyadda, hogaanka ciidamada, maxaa la yidhahda, hogaanka ciidamada, hogaanka gobolada, iyo wuxuu yidhi howlgeliyaha guud ee gobolada iyo hogaamiyaha sirdoonka ee maxaa la yidhahda nootayooyinka iyo weliba dhulka. Wuxuu yidhi teeda kale waxaa kaloo jiro elaboorka rag ayaa haysto yiri oo asaga madax u yahay. Waxaa kaloo kamid yiri Duufaan ninka haysto, asagana wuxuu yidhi isla beeshiisa waaye. Midka guud ee NISAna waaba asagoo yiri oo asaga ayaa xilka haysto. Marka wuxuu yidhi 12 xil oo kala duwan ayuu gacanta ku hayo yiri Mahad Salaad. Marka shacabka Soomaaliyeed ama ummadda kale Soomaali ama qabiilada kale maxaa u hambaysu yiri Mahadow. Marka waxaa u malaysaa Muuse Biixi inuu ninka la Muuse Suudi inuu taabtay boog aad u weyn, uuna dareensiinayo inuu Mahad Salaad ku amar taagleynayo hay-adda NISA, qofkoo asaga rabana magacaabayo, qofkoo rabana meesha ka saarayo. Marka Xasan Maxamuudna arrintiis kuma baraarugsano. Xasan Maxamuud waa tii maalmihii lasoo dhaafo la eedeynayo.
Maya, Wuxuu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay ilaa iyo laba jeer oo iyagoo guddi ay u tageen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu waxba ka qaban waayo. Waa saasuu sheegay Muuse Yaclo.
Xasan ha hadda Xasan Sheekh danka ma laha. Xasan Sheekh waxaa waaye horta beesha Habargidir Xasan Sheekh lama hadli karo. Hadda wuxuu dhuunta u galay oo ku taagan yahay in Abgaal beel ka mid oo la yidhaha Galmaax Yunis. Galmaaxaas waa ragga macnaha hadda markii Maxaa Cabdullahi Farmaajo 2 sano ku darsaday, ragga hor istaagay niman la yidhaha Mursade iyo Galmaax Yunis oo Abgaal ka tirsan, oo weliba ninkan Xaado la dhahay iyo xildhibaanada oo dagaalka macnaha Farmaajo la galay iyo beesha Mursade hadda ku dhegan yahay, wax uu qabtayna ma laha. Shalay isagoo lagu weeraray Hotel Maaida oo weliba waqti uu qaadan la'yahay oo istaafyada laga qaatay oo xaaladda ay ku adag tahay, ragga u gurmaday shalay oo Hawiye Hawiye inta dheheen usoo gurmaday waxaa kamid ah raggaas ee beesha Mursada oo madaxtooyada irdeeda iyo seedka iyo wadada Maka Almukarama xirtay ee ciidamada geysay. Waxaan kamid ah raggaas ninkii Khatato la dhahay oo Sinai lagu weeraray maalin dhaweyd. Marka Xasan Maxamuud wuxuu sheegay inuusan abaal lahaynba asaga, wax abaal uu leeyahay ama wax dadka isheegeen oo isxaan u sameeya Ma lahan.
Yuu gacanta ugu jiraa marka?
Marka gacanta wuxuu ugu jiraa Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Abshir Bukhaari in la yidhaha. Saddex nin waa saddex nin oo Habargidir ah. Qofka oo ayaga ay rabaan ayaa lagu dhawaaqaya. Xamse Barre xataa magacaabistiisa ayaga ayay ku timid madaxooda. Marka Xasan Maxamuud beesha Habargidir isku dhiibay, ayaga ayuuna go-aan ka qaataa, wax qof kaloo la hadlaayana ma jiro. Maanta beesha Mursa maalin baqaylileyso dhehaysa gobolka Banaadir annaga ku-xigeen koowaad ahayn, saana ahayn, waatee nagala qabsaday Habargidir loo dhiibay, shib maka hadlayo.
Xawaadii waa ka walalaynaya.
Xawaadle waa kuwaana la leenayo oo meeshooda lagu galayo oo maanta 11-ka qof laga dilay shalay oo xaaladda ku adag tahay.
Marka ma beeshaas mayagaa marka madax ka ah marka magaalada Muqdisho iyo Soomaaliba?
Magaalada Muqdisho Hadda ayagaa madax ka aho. Hadda xarunta madaxtooyada ninkii la dhahay agaasimihii madaxtooyada Abshir Bukhaari waay. Wasiirka maxaa la yirahdaa arrimaha gudaha waa Axmed Macalin Fiqi. Mahad Salaad waa taliyaha NISA. Marka waxaa umalaysaa beesha Habargidir gobolka Banaadir ninka maxkamadda haysta waa Habargidir, taliya ku-xigeenka amniga maxaa la yirahdaa gobolka Banaadir waa Habargidir, NISA eelboorka ninka u qabilsan waa Habargidir, maxaa la yirahdaa dekada eelboorka, dekada iyo eelboorka iyo maxaa la yirahdaa maalidaha ninka u qaabilsan NISA waa kulli waa Habargidir.
Hay, waxaa laleeyahay
Howlgelyaha maamulada iyo gobolada iyo duqeynta waa Habargidir.
Hay, hadda maya, waxaa haddana laleeyahay Habar Girta lafteeda isku dulman oo Habar Girta ma wada ahe, waa beesha waxaa la yidhaha Cayr.
Beesha Cayr waa, ha.
Haddana Cayrka ma sii wada ahe oo Cayrka laftiisa qaar badan dulman yihiine. Waa ayaan la yidhi.
Beesha Maha Salaad kasoo jeeda u badan.
Ayaan la kasoo
Beesha ayaan la u badan, laakiin de Maha Salaad asagaa beesha ayaan la ugu dhashay Ceyr, gaar ahaan beesha ayaan la asaa u dhashay. Laakiin de beesha ayaan loo ka dhashay waa xilal waa lagu tixay hadday wax u tarayaan oo meelo badana la siiyey. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd in xoogaa Soomaalinimada intoo fiiriyo oo meelaha isku waxbaxeeyo, isku dhex yaacay, sidii hadda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay samayn jireen weligood. Qaab qabiili waxba kuma soo xulin. Xasan Cali Kheyre 3 sano iyo bar ay wuxuu ka shaqeynaya madaxtooyada Soomaaliya oo ra'iisul wasaarena oo ka ahaa. Waxaa lagu leeyahay Yaxya Cali Hareere nin la dhaho oo Mursadaha Xasan Cali Kheyre isku cid ahayeen bis ayaa xafiiskiisa ka shaqeynaya. 250 ka shaqeynaysa xafiiskiisa iyo howlwadanadiisa ahaayeen, 250-kaba beelaha kale ayay ahaayeen. Halkaas nin bis ayaa agaasimo ka ahaa xafiiskiisa. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajona laba nin ayaa la shaqeyn jiray sida loo sheegay, oo ninkan la dhihi jiray oo xildhibaanka hadda noqday iyo nin kale bis, ayagana labadaas nin la shaqeyn jirtay. Marka nimankaas qaab qabiil waxba kuma soo xulin jirin, way ka duwanaayeen hadda Dhama Jididii arrinta ku dhaqmayso. Marka waxaa la dhihi karaa
Laakiin Damjadiid waa qabiilkii wax isku dhex wadaa iyo
Dhama Jadiid waxaa loo beelihii Hawiye tareenka marka hore wuxuu dhahay tareenka dadka dhan wuu qaadaa u dhahay mogta. Marka dadkuna waxay leeyihiin Hawiya tareenka fuulay, Hawiyena ma Habar Gidiraa fuushay, xataa Abgaalkiya dulmanba oo Abgaalka naftigiisa gobolka Banaadir madaxweynaha inkastay haystaan xilal waaweyn ay yihiin, haddana way kusii dulman yihiin oo meesha waxaa waaye ayagana xilalka yaryaraa iyo agaasimayaashii iyo NISA iyo waxay ku haystaan ma laha. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, Fargodow. Xashi Maxamuudna waxaa leeyahay beesha Habargidir meesha geesaa la ogaan doonaa, maadaama dagaal fara badan ay qabiilaad kale ay kusoo qaadeen. Arrinta hadda ay siday ku socotana si wanaagsan aysan ahayn. Marka fararkeena dambe ayaa ku fahmi doonaa arrintaas, insha Allah ka gudbayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamijkeeni Faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono mid ka mid la madaxda kaga tagana, sidaa iyo nabadgelyo.